Assalaamu calaykum, chers compatriotes, waana wada salaamayaa dhammaan meel walba aad joogtiin. Waanoo Saalaxa. Et aujourd'hui, on est le 12 juin 2025. Waqtigu wuu cararay, wuu socday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu idhahdaa: il faut jamais désespérer de moi et de vous. Allah baa yidhi. Wuxuu leeyahay haddana Ilaahay una leeyahay: il y aura des changements. Bedelaad noloshaada way imanun. Marka reer Jabuuti, inaguna waa inaan noqonnaa, il faut nous serons des gens. Markaan aragno been, markaan aragno système tribal, markaan aragno corruption, waa inaan noqonnaa dad ka soo horjeysan kara dhibaatada, beenta, corruptionka, système tribalka. Waa inaan ka soo horjeysanayo. Ça va aider nos peuples, ça va aider notre génération. Carruurteenna dambe ayaan baraynaa xumaantan ka dheeraanaynaa, iyagaa ka dheeraanaya. Waxaan baraynaa dhalinyarteenna iyo carruurteenna dambe inay runta ku dhaqmaan, la vérité. Beentu ma fiicno. Kadhadraaba lilma mici. Je vous dis la vérité, beentu ma fiicno. Isaga tag beentaa lagu leeyahay. Ilaahay baa kole. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, bal waxaan dhegaysanaynaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle beentiisaan dhegaysanaynaa maanta, oo weliba sacabka loo tumayaya. Dhegeysta.
Intaan dhammaynayso iikaadi ha yeedhin, dadku way daaleen, waan arkayaa. Wixii aad ifarteen ama culayskii aad i saarteen waan la shaqo tagayaa, keligiisa lama shaqo tagayo.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu leeyahay culayskaa isaarteen. Horta mudane Ismaaciil Cumar Geelle, reer Jabuuti culays kuma saarin, reer Jabuuti waxbana kumay soo dirsan. Meesha waxaa ku keenay Xasan Guleed. Doorashaa tiri, Muuse Axmed uu kaa badiyey, waad baxsatay. Ina Yaabe, Allah yarxamu, isagaa ma aragtay war joog xaggee tegaysa ku yidhi. Isagaa awood Yaasiin Yaabe, ilaa u naxariistay, kuusoo meesha awood kugu keenay. Muuse Axmed, ilaa u naxariistee, waa kii aqalkiisa tegey jejebiyey Yaasiin Yaabe. Maalintaa u khaldamay ahayd. Marka talada soo fuushayna, kii talada kuu dhiibay Xasan Guuleed, ilaa u naxariistee, iyo aqalka ugu tegtay, baabuuradii ka wada qaaday, gaardagooradiisi ka wada eriday, dhibaataa u geysatay. Waa président de la République de Djibouti, ilaa u naxariistay Xasan Guuleed, dhibaataa u geysatay. Bal waan ku dhegaysanaa, waxaa tiri, bal waxaa tiri, haddana aan dhegaysanaa bal.
Wixii aad ifarteen ama culayskii aad i saarteen waan la shaqo tagayaa, keligiisa lama shaqo tagayo, waa israacaynaa geligiinaba.
Waa la shaqo tagayaaba, laakiin keligii ma shaqo tagaya, waan is wada raacaynaa. Waa wuxuu reer Jabuuti ku seexiyo, waa beentaan weeyaan, beentaan unbuu ku seexiyaa. Reer Jabuuti waa bilaa shaqo, weli meesha kula shaqo tegin. Inna waddankii bay kuu daayeen, inna hadday hadlaanba waa adiga gabood ku guraya, inna waa adiga shaqadooda ka eryaya, inna waa adiga ka cabsiyeyba. Marka mudane Ismaaciil Cumar Geelow, wax kula shaqo tegey Ilaahay baa laga baqaaye. Waa waxaad adigu raalli ka tahay, isnagu raalli uu ka yahay, oo isku jeclaateen waddankan inaad xadiinuun oo boobtiin.
Tuugnimadaada aad ku jirtid isna uu ka helawn iyo wax adiga kula jilibo isku qabiilaa tihiin. Waddankiina waaba caddaysateenbo, waxaa tira anu president baan xagga igu yimaada waa wax kalaa dhici. Midna wuxuu yidhi anu gaadar libkaa baan oo gaadar libkaaga ama maamulaa ka xagga igu yimaada waan gogoyn. Nina wuxuu yidhi anu directeur de ODD baan oo ka xagga igu yimaada waan gogoyn. Midna wuxuu yidhi anu directeur de maxay maaragtay waxaan ahay depot ka igu yimaada waan gogoyn. Midna directeur de police baa ka dhigtay, midna directeur meelihii oo dhan baa wada qabsateen. Waa kuwo jilibkaaga adig kaa raalliha oo waddanka iyaguna xada oo beenna ku maamula iyo adigoo Ismaaciil Cumar Geelle beentaada la socda. Reer Jabuuti intii aqliga lahaa, intii iimaanka lahaa, intii roonaa, intii dalka u ordeeyey, waddankii way kaaga wada tegeen. Ina way yaabihiinoo Jabuuti bay fadhiyaanoo afkii bay qabsadeen. Qof kula shaqo tegey ma jiro. Waxaad ku garanaysaa qof kaa tacliin leh oo kaa tacliib madan ma rabtid waddanka inuu opposant noqdaan boo kula shaqeeyo ma rabtid. Maxamed Cali Yuusuf baa hashidataa. Monsieur Maxamed Cali Yuusuf affaire étrangère ayaa wadatay, iminkana waa iska saartee. Kaana waxaa wadatay wuxuu kuu soo dhamiyey dhulka Carabtoo dhan wixii jira war iyo lacag iyo wixii buu ku keenayey, isna intiisuu qaadanayey iyo wixii gargaar oo dhanba. Waana caburin jirtay ninka, hoos baa u hayn jirtay. Waxaa laga garanayaa inaad diidan tahayba inaad maaragtay qof tacliin laba waddanka inuu imaado. Ba tous les officiers eg waa ilmaadarada, ils ne savent pas ni lire et ni écrire. Je ne sais pas comment ils ont devenu des généraux et des supérieurs officiers dans la République de Djibouti. Waa tanamin ilaa aan ka yaabanahay. Peu importe, way dhacday dee, adba president waa adiga noqday sooma adoo shalay tole baagii qaaday baan u malay, baagii shalay tole qaadatayba. Intii hore maxay ahayd? Tu es devenu président de la République de Djibouti sooma? Okay, balaag bal hadalkaagaan dhegeysano haddana oo waan shaqo tagaynaa tiri. Wax kula shaqo tagana waa tolka intii ku dhowaa iyo wixii ada tuugnimadaada raalli kulaha waddanka kula xada ee beenaalooyina waddankana been ka sheega. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, runtaas ku sheegno, rag baa nee maanta runtaan inaan lasku sheegaa muhiime. Waa kuwa beenaala oo tuugina saadoo kale ah iyo kuwa qabiilkaaga oo waddankii abuusgareeyey ee baabiyey waddanka xagguu taaganyay baa laga garanaya. Markaan dhegaysano dee hadalkaaga ku soco. Sacabka lagu tumay aniga yaabiyeba.
Waan la shaqo tagaynaayoo runtaan sheegaynaa. Dadkeenna waxaan tusaynaa waxa aanu hayno, waxaan tusaynaa meesha aan ku wadno, waxaan tusaynaa inay Jabuuti maanta tahay dal la yaqaano, la tixgeliyo, la xurmeeyo.
Horta Jabuuti meeshaa gaarsiisiyo meeshaa tahayba Ismaaciil Cumar Geelle waa laska arkayaa. Anu beentaadii baa nacayba ina Geellow da'daayo ciradaa leedahay, subxaan Allah, balaag aa beenta sii wadaysid. Jabuuti inaa adduunka laga aqos, Jabuuti adduunka weligeed baa laga yaqaanay. Adoo darraba iska fadhiyey oo canjaradaadii iyo iska cunayay bariiskaagii iyaa Itoobiya laiska yaqaanay. Ina Cumarow baa runtaas ku sheegnaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa laiska yaqaanay weligeedna waa la yaqaanaa, waligoodna waa la garan doonaa. Jabuuti adiga meel aad gaadhsiinaysid amba gaadhsiin doontid ma jiro. Jabuuti taa gaadhsiisay waa tad maanta ee Jabuuti ku jirto, adigoo aad markhaatiha ka tahay Jabuuti xaggaad gaadhsiisay ee reer Jabuutina aad gaadhsiisay. Mudan Ismaaciil Cumar Geellow, maxaan been isugu sheegaynaa? Waa taa weeyaan Jabuuti. Ku soco mudan Ismaaciil Cumar Geelaan ku dhegaysanay, waayana waan ka daalay beentaada moogti. Markaa baa la soo saaray.
Waxaan tusaynaa inay Jabuuti maanta tahay dal la yaqaano, la tixgeliyo, la xurmeeyo.
Adiga markaa hadashay kadibna, mudane Ismaaciil Cumar Geelow, waxaa la tusay hees oo Maslax Yara heesayo iyo dariiqiyo maaragtay Jibuuti oo jajaban ayaa dariiqa maaragtay kameraagu duubisay. Après t'as fini ton discours baa videoga lasoo hergeliyey, weli waa lala gooyey baan u malayaa. Markaa Ismaaciil Cumar Geelow, adigu Jibuuti waad cuntay, adiga ku naaxay dee, maasha Allah. Tolkaa way cuneen kuwii tuugiinta ay beenaalooyinka ay abuusgaranayeen, dadka awood u sheeganayna waddankii way baabiyeen. Markaa Jabuuti meesha aad gaarsiisay maanta, aad adiga de kula fiican, hadday tan kula fiican tahay adiga, haddaa maskaxdaadu waa daa, c'est pas normal. Markaa waxaan sheegay baa runa. Waxaa leedahay maladie, maladie waxaa jira dadka ka hela dhibaatadooda. Waan soo dhigay maladiga magaciisa, waan iloobay. C'est maladie qui aime des gens faire souffrir. Waa ku faraxdaa ummadda silcooga iyo meel burburtay waa ku silcda. Adiga waxay kula tahay waa meeshii ugu dambeysay ugu wanaagsanayd. Marka waxa weeyaan, Ismaaciilow, marka aad khudbadaynaysid, khudbadda beenta badan leh, da'dii baa haddeed joogtaa, ka daa ummadda. Ani 100 goor baan kuu sheegay, waddankan intaa baabiisay waa baabiisay, intaa wax dili karaysay waa dishay, intaa wax maaragtay waddanka ka saari karaysa waa ka saartay. Aduu Ilaahay ma tiid moogtay, ummadda oo dhan ma wada leyn kartid. Reer Jabuuti haddeed runta maan isku sheegnaa, way ka cabsiisay, way kaa baqeen khalaas, way kaa baqeen khalaas. Waayo anuu Sri Lanka iyo Bangladesh baa kici weligii maskaxdeeda ma gelin, iyo Egypt baa kici doontaa, laakiin way kaceen dictaatoradoodii iyagoo eryanayaan arkinay. Laakiin reer Jabuuti way kaa baqeen khalaas. Haddeed waxay idhaahdeen Ilaahay baan u daysanay. Dee Ilaahay intuu yimaado kuma dagaaltamayo reer Jabuuti. Dal dhiig buu doonaa, dal dhaawac buu doonaa, dal wuxuu doonaa, qaranku wuxuu doonaa dhimashu ayuu doonaa. Marka taabaa reer Jabuuti loo baahan yahay. Tii reer Jabuuti waa laga waayey, oo adiga iska dultumanaya ee ku dul ballaadhay oo weliba baantiisii wadaya dalkeenna in adduunka laga yaqaano. Adduunka reer Jabuuti waa laga yaqaanaa. Maxaa lagu yaqaanaa? Iyagoo waddankoogu nabad yahay inay qaxootiyoobeen. Eux qui ont un pays qui est stable, paix économiquement, mais pas politiquement, mais économiquement, et qu'ils ont paix les Djiboutiens entre eux-mêmes, entre communautés, mais ils sont immigrés à cause de ta dictature. Ils ont laissé le pays, ils sont immigrés. Taa baa lagu yaqaanaa Jabuuti, inay reer Jabuuti kaaga waddanka kaa wada baxeen. Marka insha Allah reer Jabuuti horta inta beenta dhegeysata waxay ku dhegeystaan waa waxa way u dhegey shacabka u tumayaan bas. Waa mushaaraduna kuu kordhiyo, dhulkaa iska boobisun ha kuu ziyaadiyo, waxa waa xaaraan taasna. Ilaahay kuwaana ka qabtaan leenahay. Muslimku isma habaaraan, isku duceeyaan, laakiin muslimku runta isku sheegaan. Maanta annagu qod Ismaaciil Cumar Geelle ma habaari karno. Ilaahayow sidaa kugu sameeya ma odhan karno, waan u duceynaa. Ilaahay waxa fahamsiiyaan leenahay. Ilaahayna Cumar waxa fahamsiiyo, Ilaahay ha fahamsiiyo beenta iyo tuugnimada iyo system corruptionka Ilaahay ka saaro, iyo qabyaaladda Ilaahay ka saaraan leenahay. Habaarku ma fiicno. Qofku intuu nool yahay qalbigaagu nadiif ha noqdo, runta u sheeg, hana habaarin. Markuu dhintana Ilaah u naxariisto dheh, laakiin qalbigaagu nadiif mar walba ha noqdo. Runta laakiin u sheeg inuu beenaale yahay, inuu tuug yahay, inuu qabyaalist yahay, tribalism inuu yahay ujeedaa, inuu corrompu yahay, inuu dalku xaggu maanta taagan yahay isaguna iska arkayo uu soo qaban karin khalaas. 5 ans mandat dambe meel baa lagu hagaajin. C'est quelque chose que ça n'a pas allé cinq mandats. Cinq mandats, ce qui n'a pas allé dans un seul mandat ba Ismaïl haddaan dhammayni Sixième mandat baan rabaa. Wax reer Jabuuti ka dhaadhicinaysa maaha. Wax runta ku sheegaa laadayna Cumarow. Anagoo dadka caloosha xun leh ee dhibaatada badan ma yihi anugu, laakiin qofka runta adduunka jecel baan ahay. Qofna la dhibaatayna ma jecli. Kuu doonaa noqdo, j'ai pas envie na la dhibaateeyo. Ajaanib ha noqdo, j'ai pas envie na la dhibaateeyo. Reer Jabuuti, j'ai pas envie inaan la dhibaateeyo. Ina iyaguna wax dhibaateeyana ma jecli. Inaan xeer yeelano, isrespecteyno, la noolaado, aan waxaan hagaajisan karayno hagaajisano. 7 ilaa 8 shay baan haysanaa, mid shirkadna ma jirto. Maalin walba Faransiiska iyo Shiinaha iyo camuudeyda gurta, annagu waxba. Insha Allah reer Jabuuti khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jiro jooga reer Jabuuti, vive le peuple de la République de Djibouti, vive notre pays, mais non à la dictature, non sixième mandat. On veut changement, on veut deuxième dans la République de Djibouti. Inch'Allah, la deuxième la République de Djibouti baan rabnaa insha Allah. Waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.